Waxaa dee noo wanaag iyo sharaf baa inaanu xafiiska dowladda hoose, aniga oo runtii golaha deegaanka iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose oo matalaya, inaan Ambassador Cawil kusoo dhaweeyo dowladda hoose maanta, uga mahadnaqo garashadiisa inuuna soo booqdo, isagu noo yimaado, wixii uu isleeyahay waa talo oo golahan cusub waxbay u tarayaan, inuu intuu xafiiskeyga noogu yimaado na soo gaadhsiiyo saacado badan oo maalinta maanta uu howlo kale ku qabsan lahaana uu dowladda hoose soo siiyo. Annagana runtii, ambassador, taladaad na soo gaadhsiisay iyo booqashadaad na soo booqatay labaduba waxay noo yihiin dhiirigelin, waxay noo yihiin inaanu maaragtay ka faa'iideysano. Adduunkana dadka waayo aragga ah waa laga faa'iideystaa. De waxaad tahay qof rugcadaaya, isagoo oo yar dalkiisa runtii la doonay wanaag fara badan iyo in Somaliland ay Somaliland ahaato. Wax kastoo aynu isnidhi, safir, waanu weeleynaynaa, waxbaanu ka baranaynaa, qorshayaasheedana waanu ku daraynaa. Mar kasta iyo goor kasta oo aada u baahato inaad talana siisana, waanu ku imanaynaa. Xitaa haddaad noo yeedhato, haddaad noo timaadana, milgaha iyo sharafta aad nagu leedahay baanu kugu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad iyo aada usoo dhawow.
Mayor Cabdikariim, sharaf bay ii tahay iyo farxad booqashadan maanta idinku imi. Sidaa sharaftan aad ii soo dhaweysay adiga xildhibaankuba. Magaalada waa magaalada waan ku dhashay, ilaa yaraantaydii baan xasuustaa markii xafiiska la dhisayey, ilaa walaa 6 jir baan marka ahaa, 6 jir Ingiriisku dhisayey. Waxaan aada ugu farxay oo laydii markhaati furay muddadii yarada joogteen, howlaha qabateen ee magaalada ka qabateen. Waxaanan rajeynayaa in magaaladu isbedeli doonto. Dadkana waa idiin bisil yihiin imaka, way arkay in wax badana qabanaysaan. Waxaa tahay mayarkii ugu horreeyey taariikhda adduunka oo dhan ay yidhaahdaan mushahar ma qaadanayo, gunana ma qaadanayo, bilaash bayna badda ugu shaqaynaya. Mayor Cabdikariim, ogow, ciiddu waa hooyada labaad weeye. Hooyadaa markaad wax tarto khayrkeeda leedahay, markaad ciiddaada daacad u taad wax tartana khayrkeeda leedahay, oo Ilaahay wuxuu kugu kordh birdherar iyo caafimaad buu kuu siinayaa iyo inaad meel sare aad gaadho. Waxa weeye caasimaddu waa muraayadii ummadda weeye. Xildhibaanada iyo mayarka magaalada caasimadduna waxay la miisaan yihiin wasiir, way ka culus yihiin. Wasiirku xafiis buu fadhiyaa, maamul wasaaradeed oo kooban buu haya. Magaalada ilaa imanka malyuunkii bar ku nool yihiin, maamulkeedii, hagaajinteedii, safaynteedii, cashuurka qaadisteedii baa wadaa. Waana waajib in lagala shaqeeyo. Waxaa saako iman waxa weeye inaan idiin hambalyeeyo hawsha wadaane si fiican u bilowdeen. Mid Ilaahi alkariim idiin fududeeyana, idiin fududeeyo. Idinkuna dabar adaygaa ku wadaan, dadaalkaa ku wadaan. 2 sano iyo balaa badh baan umalaynaya guriga cashuur lagama qaadin shacabka. Annama xasuusan cashuurtaa la yimi oo meerkiiyo waxaa la rabaa lacagtii. Waan eegay 3 sano, maxaa igu waday 3 sano? 3 sano maxaa igu waday? Waxay noqotay dhowr malyan baan bixi. Waa dadaalaynaa. Maayarkii wuxuu nagu amray cashuur. Waad yaabaysaa, waad arkaysaa se wax isu bedeleen. Dadkuna wanaag jecel yihiin, ogow, wanaag jecel yihiin. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Bidilaahi alkariim, meeshan meel ka saraysaa gaari doontaan.
Magaaladana loo hagaajiya, dowladdana waa ina gacan idin waa waajib weeye. Marka dadkiina u dhabar adeega magaalada khayr baa idin rajeeya, sar baa ii soo dhaweyseen. Waana arkay isbeddelka. Markii igu dambeysay waxay 2010 walaa ku qof ba halkaa taagnaa, maanta dayr baa jooga. Marka waa isbeddelka waa arkaa. Khayr baa idin rajeeya biidnillahi alkariim iyo guul labadaba.